Kuma haysano, laakiin cidda wax dhacday ha ogaadeen in shahaadadii loo diidahayo iyagana. Ha, waana laba ninoo waad ogtihiin. Laakiin koofiyadaha koofiyad Soomaaliga ah waxaa lagu yiqiinay dadka aan soo noqon. Marka maxaa usoo qaadatay adugu? Aniga iyo Fiqi waa wadnaa, soo ma aragtid? Waxaan mahad u soo jeedinahayaa kal iyo laaba intiina u soo galabtay u timid inaad u faystaysaan walaalkeen Xildhibaan Beene Beene, ama ha noqdeen muxuu ahaa qaraabadiisa, jifadiisa, reerkiisa, xildhibaanada, wasiirada, gabdhaha Soomaaliyeed, senatarada, dhallinyarada, odayaasha, culummada, fanaaniinta, intiinaasoo dhan waa idin mahad celinayaa anoo magaciisa ku hadlaya. Beene Beene sidii uu u sharxay walaalkeen Fiqi, Xildhibaan Fiqi, iyo raggii ka horreeyaba, Wasiir Saalax weeye, in wax lagu daro maahana waxba lagama dhimi karo. Annagu waxaan ku wada jiray guddi karoonada u qaabilsan baarlamaanka, welina waa ku wada jiraa, deena lama wada bedelin. Wuxuu ahaa ninka noogu firfircoon, meelo aan ka baqaynoho in aanu ka soo qaadno bahalka ka baqaynu gelahayey, beesha lixaad waa u aadahayey, war waxaasaa loo baahan yahay buu lahaa. Hawshaa shaqo weyn buu ka qabtay shacbiga Soomaaliyeed. Khatartii muxuu ahaa ku socotay oo bahalkaas beleda ah oo COVID-19 la yidhaahdo, shaqo aada u fiican buu nala qabtay. Waan ku hambalyeynaynaa shaqadaas. 4ta sanoo soo socotana shaqadiisa waa ku hambalyeynaynaa. Laakiin koofiyadaha koofiyad Soomaaliga ah waxaa lagu yiqiinay dadka aan soo noqon. Marka maxaa usoo qaadatay adugu? Aniga iyo Fiqi waa wadnaa, soo ma aragtid? Ya, waxaan rabaa keliya hambalyo waxaan ahayn oo halka meeshaan laga soo jeedin karaa ma jirto. In fact, dowlad goboleedyada ninka la yidhaahdo madaxweyne orishag magaciisa Guudlaawe iyo Dabageedba waa ku darhayaa madaxweyne ku-xigeenka. Adigu Dabageed meel baa ka taabatay, laakiin anuu meel ka taaban maayo. Waxaan isu nahay waa taqaanaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa inaad soo saarteen ninkaas. Saaxiibkay ninka la yidhaahdo, war ninka kale ii sheeg, Khaliif. Khaliif ma soo baxa horta? Maasha Allah, Khaliifna waa saaxiibkay. Macallimo ninkii kaleoo saaxiibkay ahaay waad garanaysa, codka dheeraa oo laakiin aan beeshaas ahayna beesha kale aha, waa ninka dhinacaaga fadhiyo wey. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa sida dadka Soomaaliyeed kugu rajaynayaan, kugu farxeen, 4ta sanoo soo socota isbeddel dhaba dalka inuu ku yimaado. Waan u sheegay dadka xildhibaanadii hore oo kursiga ku fadhiyey diiday ee dhacay inaan la dooranayn, waa u sheegay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa resolution baa yaalla, ku bishaaraysta. Ninkii wax dhacay iyo ninkii wax loo dhacay hadday madaxweyne u sharaxan yihiin, resolution waxaa yaalla inaan la siinin shahaadada madaxweynenimada ay ku tartamayaan, siday ugu diideen xildhibaanada. Haa, rag saaxiibadaya ayaa ila soo qaaday arrintaas. Waxaan anugu beesha lixaad uma dacwoodo, Soomaalida u dacwoodaaye Ilaahay, laakiin beesha lixaad idinku u taga. Xildhibaanada lagu soo saaray hawshaasna waa u hambalyeynaynaa, kuma haysano, laakiin cidda wax dhacday ha ogaadeen in shahaadadii loo diidahayo iyagana. Ha, waana laba ninoo waad ogtihiin. Yaa labada ninba waa taqaaniin. Marka hambalyo saaxiib, waa sharaxanahay, madaxweynehan u sharaxanahay, codkiina waa kaa rabnaa. Mahadsan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.